إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، Kelimadeena maanta waxay noqon doontaa axabu alkalaami ila Allah, hadal midka loogu jacayl badan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Ilan insaanka wuu hadlaa, habeeniya dharaar buu hadlaa. Hadallada lagu hadlo iyo qofka hadalka ka soo baxo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bar waa jecel yahay, marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo. Marka Ilaahay waxa uu kalaamka ugu jecayl badan yahay, kaasa mawduuceena noqon doonaa. Nabiga wuxuu yihi sal alayhi wasalam: axabu alkalaami ilallaahi arbacun. Ilaahay xaggiisa hadal midka loogu jecel yahay, kalaam midka loogu jecel yahay, afar shay. Kan koobaad subxaana Allah, laba walxamdu lilah, saddex walaa ilaaha ila Allah, afar Allahu akbar. Nabi wuxuu yihi sal alayhi wasalam, afarta hadal oo Ilaahay xaggiisa loogu jecel badan, kow waa inaad tiraa subxaana Allah. Ilaahay inaan hufno, ceeb oo dhan ka hufno, wax nusqaanayr Ilaahay aan ka hufno, subxaan Allah inaad tiro. Qodobka waa qodobka koowaad. Ilaa Alla waa Allaha kownkan leh, waa Allaha dhammaystiran, waa Allaha kaamilkae, waa Allaha qayuumkae, waa Allaha wax nooleeyo, waa Allaha wax dilo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxoo dhan in laga hufo oo Ilaahay asnaam aan la garab joojinin, Ilaahay wuxuu lahayn inaan dusha laga saarin, oo Ilaahay wuxuu lahaa loo qiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceeb oo dhan laga hufo, Ilaahay nusqaan oo dhan laga hufo. Axabu lkalaami ilallahi waa subxaana Allah. Subxaan Allah inaad ku wardiso oo maalintii kumanyaalo ah ka akhriso, habeenkii boqolaalo ah ka akhriso, axabulkalaami ilallah wa ilaa Ilaahay baa huftiya. Subxaan Allah maxay garan? Ilaahow ceeb oo dhan adigaa ka hufan, xumaan oo dhan adigaa ka hufan, Ilaahow adigaa kaamil, Ilaahu adigaa dhammaystiran, ilaahnimaan kuu qiray, sharafaan kuu qiray. Subxaan Allah, ceeb oo dhan adigaa ka hufan, wa axabu lkalaami ila Allah. Qodobka labaad, walxamdu lilah. Mahad Ilaahay baa iskale, mahadoo dhan yaale Allah iskale, leen asagaa ku abuuray, arlada dusheeda ku keenay, asagaa ku irsaaqay, asagaa ku dilay, asagaa ku soo nooleeyey, asagaa dadka janneeya, asagaa cadaaba. Mahadoo dhan yaa iskale? Ilaahay baa iskale. Caafimaadka yaa bixiya? Allah bixiyaa. Caqliga yaa bixiya? Allah bixiyaa. Jirkan qurxan yaa kuu sameeyey? Allah sameeyey. Indhahan iyo nuurkan yaa ku siiyey? Allah ku siiyey. Maqalkan yaa ku siiyey? Allah ku siiyey. Gacmaha waxaa ku qabanaysa yaa ku siiyey? Allah ku siiyey. Lugaha ku socota yaa ku siiyey? Allah ku siiyey. Dhigaha wax ku maqashaa ku siiyey? Allah ku siiyey. Haraggan qurxan yaa kuu sameeyey? Allah kuu sameeyey. Carabaa ku yaa ku siiyey? Allah ku siiyey. Afkan yaa ku siiyey? Ilaahay baa ku siiyey. U fiirso, markaasuu Ilaahay lagu xamdiye ma baha. Irsaaqdaa cunayna Allah yaana siiyey, oo carruur buu ku siiyey, oo degin iyo meelaa degtuu ku siiyey, oo gaadiid aa wadata ku siiyey, oo dhaqaaluu ku siiyey. Alxamdulilah inaad tiro, alxamdu lilah. Markaa wax cunta, alxamdu lilah. Markaa wax cabta, alxamdu lilah. Markaa seexata, alxamdu lilah. Markaa soo kacda, alxamdulilah. Markaa xanuunsata, alxamdulilah. Caafimaad, alxamdulilah. Carruur markaa hesha, alxamdulilah, alxamdulilah. Reer buu Ilaahay ku siiyey, alxamdu lilah.
Mahadda Ilaahay iskale, cid kale maya, cid kale looma tiirin karo ilaa mahadda Ilaahay iskale. Ilaahayaa barwaaqadaa ku siiyey, Ilaahay baa nicmadaa ina siiyey. Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Siyaa lagu abuuray day iyo xayawaanka kale siya loo abuuray, barkoodaa haddii aragta khatar leh inaa halkaa ku dhacdo foolxumadooda iyo qaabkay u yaalliin, qaabka ay u yaalliin. Adigana see lagu abuuray seena kale. Alxamdulilah, saaka waa seexatay, nabad baa ku soo kacday, caafimaad baa ku soo kacday, amni iyo nabad baa haysatay. Alxamdulilah inaad tiro, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadsan, Ilaahayga caafimaadkaa siiyey, indhaha nuurka Allah ku siiyey. Alxamdulilah inaad tiro. Xamdinta Alla qofka Ilaahay inba inuu ku xamdiyo, ilaa nicmada Allah bixiyaa, cid kalama bixiso. In fara badanoo xanuunsan baa taallaa isbitaallada oo xanuun hayo. Hadday cid kale wax qaadi karta, may ka qaadi karaan? Maya. Reerihii baa dhinacyaha ka taagan, dhaqaalihii baa lagu bixinaya, haddana waxaa waa laga qaadi lahay, halkii bay taagan. Hawsha markaa hawl Ilaahay iskale waay. Haddaa xanuunsata, alxamdulilah, ila dembi dhaaf waay. Qofka muslimka hadduu xanuunsado oo dhib uu soo gaaray, dembi dhaafay u noqonaysaa, dembigaa loogu dhaafay. Alxamdulilah. Axabu lkalaami ilallahi maxay? Inaad tiri alxamdulilah. Dadaan Ilaahay ku xamdinin baa jira. Nicmada Ilaahay uu siiye uguma xamdiyaano, khayrku Ilaahay siiye uguma xamdiyaano, caafimaadku Ilaahay siiye uguma xamdiyaano, carruurtu Ilaahay siiye uguma xamdiyaano, guri iyo denka Ilaahay siiye uguma xamdiyaano. Xamdinba male, hanqalkumay taagaan, indhahun bay sii taagayin, halacun baa ku jiraa sida. Alxamdulilah, axabu lkalaami ilallah alxamdulilah. Waa inaan markaa ku wardino alxamdulilah, in baan inaan akrin alxamdulilah. Wardiga maxaan u wadnaa? Akrin waa yacan inaan akrino alxamdulilah, inaan akrino, inaan badino. Ilaahay baa mahadle. Axabu lkalaami ilallah, hadal qofka uu ku hadlo midka loogu jeceyl badan maxay? Alxamdu lilah. Bal alxamdu lilah ma culays baa kaaga bixi? Ma wax mashaqaa kaa soo gaari? Ma wax dhib baa kaa soo gaari? Alxamdulilah ma inaa biyo u cabtay u baahan tahay? Ma inaa cunto u cuntay u baahan tahay? Ma inaa uhurday u baahan? Maya. Alxamdulilah wax yar waa ku dhibi mayso, carabka culays u keeni mayso, adiga daal kuu keeni mayso. Alxamdulilah waktiga la qaban wakti shaqo gaaray u baahan maya. Adigoo shaqadaadii wadata alxamdulilah, adoo masaajidkaaga ku jirta alxamdulilah, adigoo baski saaran alxamdulilah, adoo baabuurkaada steering wata alxamdulilah, gabadh iyadoo cunteeda kartana alxamdulilah, iyadoo gurigeeda goblan alxamdulilah, ilmaheeda iyadoo qubaysan alxamdulilah. Alxamdulilah waxma u qaadanaysa, alxamdulilah waxba qaadan mayso. Sariirtaadoo ku jirta alxamdulilah, adigoo socota alxamdulilah, adigoo fadhida alxamdulilah. Alxamdulilah axabu lkalaami ilaa alxamdulilah. Ilaahu adigaa mahadsan. Qodobka saddexaad waxaa waaye laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah axabu lkalaami ila Allahi maxaa kamid ah? Laa ilaaha ila Allah. Inaad sidaa ku haysa laa ilaaha ila Allah, Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro. Allah xaqa lagu caabudo waa Alla keli, ilaah la garab joojiye ma jiro. Laa malakun muqarabun walaa nabiyun mursalun walaa waliyun min awliyaa Allah. Laa ilaha illa waa kalimatu tawxiid. Kalimatu tawxiid waa kelimada islaamka lagu soo galo. Qofka gaalkaa markuu soo islaamay maxaa loo qabtaa? Laa ilaha illa Allah loo qabtaa, kelimatu tawxiid. Qofka marka adduunyada uu ka bixina aakhiru kalaamihi hadday ahaato laa ilaaha ila Allah, suubanaa wuxuu inoo sheegay jannada inuu geli. Marka kelimada saddexaad oo axabu lkalaami ilallah waxaa waye laa ilaaha ila Allah. Arkaan bay leedahay. Laa waa nafyi, ilaa naadan waa ihbaat. Arkaanteed marka waa nafyi iyo ihbaat. Marka inaadan laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, maxay kaa qaadan? Ma dhaqaalaa kaaga bixi? Ma xoog baa kaaga bixi? Ma shaqaa kaaga bixi? Ma waqti baa kaaga lumaya? Axabu lkalaami ilallahi laa ilaha illa Allah. Yaysana sheegin. Kelimada carabkeenna aan barno, kelimada carabkeenna aan ku badinno, carabkeenna aan ku celcelinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana aan weysanno inuu kelimadaa nagu dilo, kelimadaas nagu soo saaro. Ila nabiga wuxuu inoo sheegay sal alay wasalam, qofka marka qabriga la geliyo oo laga soo kala dareero in lasoo fariisiin doono, saddex shayna la weydiin doono: man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa nabiyuka. Intaasaa la weydiin doonaa. Intaasna waa kelimatu laa ilaha illa Allah. Waxa la weydiinhayo: diintaada maxay tahay? Ilaahaada keewa? Rasuulkaada keewa? Intaasaa lasweydiin. Ninkuu markaa Ilaahay ku sugo kelimada, barwaaqo iyo nicmo waayo.
Ninka Ilaahay aan haleeshiinna, ninkaa waa halaagsamay. Yuthabitu llahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Keewa? Waa kelimatu tawxiid, kelimatu laa ilaha illa Allah. Kelima aada u culays badan waa kelimo u baahan duruus keligeed in laga dhigo, intaasoo muxaadara in laga dhigo, ilaan fadaa'il bay leedahay oo arkaan bay leedahay oo nawaaqid bay leedahay, wax buri ayay leedahay. Markaa kelimatu laa ilaaha ila Allah intaa aad tira axabu lkalaami ila Allah. Qodobka u dambeeyo afraad waxaa weye wallahu akbar, Ilaahay baa wey. Allahu akbar, Ilaahay baa wey. Allahu akbar aad tiro waa axabu lkalaami ila Allah. Oo maxay ka dhigan? Allahu ilahay, wallahu Ilaahay baa akbar weyn. Ilaahayaa waxoo dhan ka weyn. Kownkan yaa iskale? Isagaa iskale. Dhulka yaa iskale? Isagaa iskale. Samaawigaa iskale? Isagaa iskale. Badahan iyo qulqulyaa iskale? Allah iskale. Ilaahayna weynin u karta. Allahu akbar, ha wax ka weyn ma jiro. Waa axabu lkalaami ila Allah. Bal u fiirsada, nabigaa inoo sheegay sal alay wasalam, wuxuu yidhi hadalkan loogu jecel yahay oo qofka uu yiro axabu lkalaami ilallahi arbacun, afar bes, afar shay waay: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Waa axabu lkalaami ila Allah. Markaasuu nabi wuxuu sal alay wasalam: laa yaduruka biayihinna bada'ta, kuma dhibaayo middaa hormariso. Subxaan Allah saa uma horeyso, alxamdulilah haddaa rabto horumari, walaa ilaaha ila Allah haddaa rabto horumari, wallahu akbar haddaa rabto horumari. Laa yaduruka biayihinna bada'ta, mid Allah midkaa doonto ku bilaab. Markaa nabiga wuxuu inoo sheegay sal alay wasalam axabulkalaami ilallaahi afartaa inay yihiin. Xadiiska Imaam Muslim baa soo saaray. Aan dadaalno, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aan ka baqno, afartaa kelimana aan badino, ilaan dhaqaalo nooga bixi mahayo, dhibna naga soo gaari mahayo, cabitaan iyo cunidna uma baahno. Afartaas aan badino waa subxaana Allahi, walxamdu lilaahi, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Darsigeena maanta insha Allah halka ayuu ku egyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu anfaco idinkii anigoo. Wabilaahi towfiiq.